Gobunba garasho dheer, gobunba gabadh taqaana, waxay gasho oo gudee Safiya galbato tagto, wargeesigiibaa gelbiyey, geesigiibaa gelbiyey. Safiya galbato tagtee, wargeesigiibaa gelbiyey. Gabadh weyna adeerkeed gelbiyey oo geelka bixiyaad intaa daba guraysaane, rag yahow gabdhihiinimeeye, ragow gabdhihiinimeeye. Geesiyadii Malyuun Cali, Malyuun Khadra goobta aad dhigteen, alla maxaad gabadh qaawiseen. Rag yahow gabdhihiinimeeye, alla maxay gabadh qaawiyeen. Maxaad la guuxaysaanoo gariirka u bixinaysaan, wiilba gelbiyo hele. Waan idin sheegay Malyuun Cali intaan rag la hadlay baan ku idhi, ilmaada reelo, sidan isi maahee, aynu isu tagno oo gabadha ninkaas waxa ka galay oo qarashay gelisay iyo xaalmarinba aynu isugu darno. Waana idiin bilaabaya, ilmaada rayaalo, oo aynu inagoo xaalkii iyo wixii ninkaa lagu lahaa iyo go'shaale sidna saa madaxa uga saarno oo dhahno, ina adeer, dhiigga iyagii baa tahay, laga hoos qaadi waay, because naag baan ahayo, dheman bay igu yaallaan, waa laga hoos qaadi waay. Nin haddaan ahaa waa laga rasayn lahaa. Khadrana in gabdho badan saa uga hadlay waan ogahay oo ay tolkood ku yidhaahdeen oo laga hoos qaadi waayey. Waxba ma nihin, lugtana ma nihin, laankana ma nihin, dhulkana iyagaa isku haysta, dalkana iyagaa le. Goglaney wadhaney waa sidii kuwii markaan ku naadhasha badan iska daaya saa ay cunay. Nimankaba iyagaa kasoo horeeya. Naahay cunina, anigu naag tashatay baan ahayo, taagatay oo tagtay, cidna u joojin maayo. Dakharadana dad ku mashquushid, dad wax kale ku mashquushid baday kuu tahay. Marka walaalo goglanee, walaalo wadhanee, walaalo anaa kaa naxayo, naag kula ahee derma yahay wadhane, walaal macaa, kor isu soo qaad oo diid oo dermada caawa duuduubo. Nayaa hoy wadhan rooraaye, reerna kuuma dhaqo, garabna kuuma noqdee, dermadaada caawa duuduubo. Waxaad tirahdaa sidii hore sidan si dhaantaa lasoo wariyey oo lasoo sheegay, ma garatay? Inagana ilaaliya naxuusnimada iyo gabadh inagoo kale ahoo inala naagoo ragganba inaga xigta. Markaynu aragna inaynu futada kusii dhegno, xagxagano iyada sidaa u nagiskii kalsoonka ugu dhegana. Waxa ragga uga soo horeeya dumarka waa dumar. Naa isku xishooda oo gabdhaha aad caayaysan dib uga fadhiista oo qiimaad leedihiin qiimihiina ogaada oo kor isu soo qaada oo jiimka aada oo jirka iska dhis oo orda isdhex yareeya. Na habartan waa habar isku mashquulsan, iyada isku mashquulsan. Maalin dhawd waxaan ku idhi kuwo guriga kama soo baxo, durba waa laygu soocay, habarta guriga ku dhex xidhan. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa boqoradii bartamaha Yaasmintiina oo idin leh soo booqa haddaad ku cusubta YouTube channelkayga Yaasmintiina. Saaka maxaa laga hadlayaa? Saaka dee xaqiiqo cad baa laga hadlayaa, xaqiiqo cad ayaa laga hadlayaa oo ku wajahan weligiin maarata wax qabiil cad meeshan lasoo fadhiya, saddex qabiil, Daaro, Isa iyo Sabaro. Ka gabada taloyo liishaan ku dul saaray kale qolo unbay dul saaran tahay. Boqoradda bartamaha waxaan la baxayna waa xaqiiqada aan ka dhacsiinayo, cidna lama jiraan baa la yidhaahdaa. Saaka waxaan rabaa inaan tatabto arrimo yaryar. Soo dhawaada, ha iga fogaanina. YouTube channelkana waa isla Yaasmintiina magaciisu. Soo boqo, subscribe iska saar, comment iyo share iyo like iyo wax oo dhan iyo wixii kalaba iyo wax oo dhanba waa xaggaaga iyo daawashada. Qabiilkii cod baan saaka meesha lasoo fadhiyaa. Waxaan la soo fadhiyaa, waxaan rabaa inaan saddex reerba saa u dhex galo, farahan saa ula galaa, waxaan lay dirsan baan faraha saa ula galaaya. Soomaalida oo dhan baa saa ula gashana, waan la gelaya oo heestii farxa kaftani daf. Laaca aragtay la gamoog tahay. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo Safiya Tusmo, kuwinta quruxda badan, MMS Malyuun Cali, kuwinta ka daran, Khadra Cadday, geesiyadda libaaxu dhalay ee banaankaa taagan. Maanta waxaan rabaa saddexa gabdhood inaan ka hadlo iyo saddexda reer ay kasoo jeedaan. Daf baan because way la gelaysaa, afarteeda ila gelaya aan taataabanayo. Soomaalida ay xaqiiqadeeda ka warwareegtay oo halkan saa ugu meeraysataa, macalaasif. Laakiin Yaasmiintiina naaga batana ma naag warwareegtana maaha, naag iyayaa maaha. Hadalkan aan idiin wado si fiican dhegaha u banneeya oo u dhegaysta. Waxaan saddexdaa hablood iyo saddexdaa qabiilba ka oran doonaa. Qabiil bay baratay iskula wareegalistaa. Qabiilkeed ma naagaanu nahay? Annagu naagaanu nahay.
Dumar baanu nahay, meelna ma haysano, masaakiin baanu iska nahay, moogta qar baanu saa isaga jabayna qabababababac. Laakiin runta waxay ku bilaabmaysaa, horta ila dhegeysta. Afartaydii baan soo samaystay dee, ilaa afar baan soo samaystaa markaan yaa xanaaqe eh. Afartaydii baan soo samaystay. Gobunba garasha dheer, gobunba gabadh taqaan, waxay gasho oo guddee, Safiya galbato tagtee, mageesigiiba gelbiyeye, alla mageesigiiba gelbiyey, maasha Allah. Gabadh weyna adeerkeed gursadayo geelka dhiibaad dhammaantiin daba gasheene gasheene, ragow gabdhihiinimeeye, war ragow gabdhihiinimeeye. Alla gabdhahaas talada garanay. Geesiyadii Malyuuniyo Malyuun Cali Khadra goobtee digteen, maxaad gabadh qawiseen? Rag yahow gabdhihiinimeeye, war ragow gabdhihiinimeeye. Asxaabteeda waxay ku dhahan, "Yaasmintiina, markaad xanaaqdid kamarada ka fadhiiso, please." Laakiin anigu markaan xanaaqaaban wax kala gooyaa, garta kala jaraa. Ila dhegaysta, afartaa erayaan soo samaystaa, runtuna ku dhex jirtaa. Gobunba garasho dheer, gobunba gabadh taqaana, waxay gasho oo guddee, Safiya galbato tagtee, mageesigiibaa gelbiyey. Gabadhu ina adeerkeed, haddaba ina adeerkeed gursaday oo geelka bixiyaad dhammaantiin daba gasheene, ragow gabdhihiinimeeye, gabdhihiinimeeye, ragow gabdhihiinimeeye. Waa kuwee baad leedihi? Geesiyadii Malyuun Caliyo war Khadra goobta digteen, maxaad gabadh qawiseen? Ragow gabdhihiinimeeye. Wiilasha Daarooda iyo wiilasha Isaaq, idinkaan la hadlay gabdhihii. O naagtan horta naag baqda miyihi. Waan ogahay in maana wifta xiiqsan oo qabiil soo qaaday oo sidaa leh ay isoo geli doonto, laakiin I don't care, who care? Qofka ku care garanaya ma Yaasmintiina ma aha, because naag baa tahay. Haddaad damiirlada dib baad u fadhiisanaysaa, waxaan ku leeyahay ayaad dhegaysanaysaa. Hambalyo boqoradda quruxda badan ee Safiya Tusmo, alif alif mabruuq baan leeyahay. Dadka xagxaganaya ee weli sidaa uga sii dheganna sii daaya baan idinku leeyahay, oo gambarhka intaad kusoo fadhiisataan anigay soo hor fadhiistanaa war idiin hayeen. Waxaan kasoo qaadayaa Malyuun Cali MMS MMS baan kasoo qaadaya sheekada MMS. Inta ina hor timid inagoo Soomaaliya o dhana bay tiri dhib bay igu dhacay, gaar ahaan haddii loo dhadhacana dhulas aldaraawiishiya reerka dhahaa, maxaa gabadh Darwiish dhalay, maxaa gabadh Darwiish guursaday? Ya Dhulbahante ciddii ciriqu uu qaaday aday kuu taallaa, ciddii ciriqu uu qaaday aday kuu taallaa. Anigu cidna ma joojiyo qabiil iyo waxaasna halkaa iga dhiga. Gabadh baan ahay, algabadhiya wixii gabadhaanuna isku qalanahay oo dheemanku ka jeexanya, ma garatay? MMSN wiil Dhulbahantaa bay soo guursatay oo soo dhoofisay oo waddanka keentay oo dhibaato badan ay sheegatay. Aniga Yaasmintiina idin hor fadhiya, rag baan la hadlay. Markaasaan ku idhi, ilmaade rayaalo, gabadhaas maadaama ninkaas uu saa u galay, aynu isu tagno oo qof waliba qaybtiisa ha qaato, oo gabadhaas iyadoonaynu ogeyn wixii qarash ninkaa ku baxay iyo xaalmarin iyo go' shaala aynu dhakada ka soo saaran. Haddaba anigoo Yaasmiin Carsaanya, Yaasmintiina ayaa idhi, nimankii baan ku leeyahay, because anigu qolana ma ahayn, magaca waan iska wataayo, waa fake magacu moogta, waa baasaboorka fake-ga ah ee aynu Maraykan ku joogno oo kale, waa fake magacu naaguu sheeganayaan. Markaan gabadhaas Malyuun Cali aan la xanuunsaday oon la ooyey ayaan rag waaweyn yaa dee Dhulbahanta ah dhulkan idinku sii dhaadhacaya, kor baan usoo bixi doonaa, haddana Daarood baan iman doonaaye, hawareerina, ayaan la hadlay inuu arrintaa usoo bandhiga. La igama hoos qaadin, because ma shimbir baa hadashay, ma naag baa hadlaysay? Haddaan nin ahaan lahaa oo labadii kulmood iga laalaadi lahaa, waa laga hoos qaadi lahaa. Laakiin nasiib darrada dhacday, naag baan ahay, naagna cidna ma aha. Naagi ragga Soomaaliya talaagad bay u yaqaan, horta wax ku shubtaan ka shubtaan. Laygama hoos qaadin. Sidii ay sharaftu ku jirtay ama milguhu ku jiray ama inantaasi intii dhibaato ku dhacday aynan dhex istaagin, halkaa intaynan gaadhin baan idhi aynu saa samayno, bal iga hoos qaadi waaye.
Halkaasay Malyuun Cali soo fadhiistay iyadoo nigis iyo keeshil sidata. Dhulbahanta markaa way dhaaftay baashi. Giraantii Dhulbahanta way dhaaftay, because Dhulbahanta haddii dee uu daawaday gabadha dhibaatada badan sheegatay ee weliba dhiigooda ah, ee hadday xitaa rag kale ka sheegato kuwii garab istaagi lahaaye oo gabadhooda garab joogsan lahayd. Haddii qabiilyadii waxaad sheegaysaan, aad nagu sheegaysaan jirto weeyaan. Qabiil maalintaan ka quustay baan anigu baan idiin sheegayaaba. Qabiil maalintaan ka quustay waa maalintaad Malyuun Cali qaawiseen baan idinka quustay inaydan waxba ahayn, nothing, oo qabiilkaba gabdhuhayna waxba ku lahayn, oo Khadra isi soo qaawisay ayaa waxaan ogaaday qabiilku inuu waxba ahayn. Laakiin reer yidhi waa been, gabdhuhu qabiil bay leeyihiin. Gob unba garasho dheer, gob unba gabar taqaanaa waxay gasho oo gudee. Safiya galbatoo tagtay, mageesigii baa gudbiyey. Gabadhu in adeerkeed guursaday oo geel ka dhiibay baa dhammaantii daba gasheen ood gaf iyo ceeba u samaynaysaan, weliba daba taagantihiin. Wallaahi Sabaroon Siciid boqortooyo, horta waa salaama idinka, sharaf salaan sharaf. Hadalku yuun ila dheeldheeliina sibuu ila dhacdhacayaa sidii ilmo socod bareeda yamre meel baan u boodayaa. Waa xanaaqi igu qaato oo Daarood Ismaaciil bay istaagtay. Wiilashii lahaa Aldaaroodiya, Alcarabiya, Allibaaxiya ayay istaagtay. Malyuun Cali adas waa wareey, waa ba'ayey, waa tollo ayay iyadoo leh bibartaa soo istaagtay. Waxay u taraan daayeen, karbaash bay ugu dareen, karbaash bay ugu dareen. Habarta waalan, habarta waalan. Inta caayaysay uga soo horeeyeen, intii caayaysana waa ku daawadeen. Say way isqaawisay, halkay ka dhacday, sidanay noqotay, yaa gaadhsiiyey? Way galgalatay, saasay u gilgilatay. Waxay raadinaysay garab inay hesho, saa waa weyday. Nothing. Ilaa waa naage, ilaan cambar baa ka jeexanay, ilaa naag cid uma baahna. Hadda nin ahaan lahayd mar la wada garab istaagay. Malyuun halka lagu toogtay ee lagu qalay waa naagnimada. Deetana waxaan idhi shilalkaas Yaasmiin Carsaanyo iyo shilalka Malyuun Cali lagu qalay ee sidaa loogu bireeyey, kaasaad saaran tahay intaad caafimaadda qabtid iyo intaad isaysasatid iyo intaadiya aadan afkaaga juuq ka oran baa lagu jecel yahay. Laakiin haddaad hadashid, cidna cidna ma tihid, ma garata? Waxaa soo dhacday Khadra oo weliba dilan oo madaxeedu jajaban yahay oo dhaawac badani gaadhay oo dhibaatadii ka muuqato. Halkaasay tiri: "Tollo ayay tolow, reer Sheekh Isxaaqow, magtaydii baan u baahan." Haddii reer Sheekh Isxaaq aad yaaci lahaydeen oo aad gabadhaa dul tegi lahaydeen oo aad magteedii siin lahaydeen oo aad xaal siin lahaydeen, you think so inay isqaawin lahayd? May. Malyuun Cali may dhici lahayd wixii ku dhacday oo dhan oo dhibaato ahaa? Ma soo fadhiisan lahayd halkaa iyadoo qaawan? No, because naagay ahaayeen. Laakiin reerka intuu sidaa wixiiba sida kubadda saa u ciyaarsiiyey yidhi: "Annaga gabdhaha yagu waa dheeman." Sabaroon Siciid, boqortooyo dhalgobeed, gabdhihiinuna inay saa u taxtaxaashiyaan oo faanaan way u tahay farax gabadh kastuu Sabaroon Siciid ka dhalatay, because boqortooyaad ka dhalatay. Gobunba garasha dheer, gobunba gabadh taqaana waxay gasho oo gudee, geesigiibaa gelbiyey. Safiya Tusma waa tii la jiijiitay, hirrig hirrig badan waatay dhacday. In adeerkadaa garab istaagay, in adeerkada 120 geela ku bixiy. Way riyoonayaan dadku, waa been, waa igu sawir, igu sawir maahe, aqbala, waa xaqiiqe eh. Waa naaga tolkood wada dayriyey. Waxaa leh nawalidin gabadha ka hadasha Safiya Tusmo sida tolkeed u quruxsaday ee u hagaajistay, gabadha ka hadasha waxaan u arkaa anigu gabadh xanuun dareemaysa badan, because waa gabadh la gabay. Malyuun Cali iyo Khadra aad baan ula yaaba markaa Daarood iyo Isaaq u yeelisaan, aad baan idinla yaaba. Halkay idin dhigeen Daarood iyo Isaaq? Meeshay idin dhigeen, ilmaad reyaal, ii sheega. Shilalkii laydinku qaliso iyagu idmaan dhigin. Sow Khadrana waxaa madaxa saa u jajabiyey ee saa u dilay in adeerkeed ma ahayn? Malyuun Calina ninka ay soo dhoofisay halkan keenay soomaa ninka dhabarka dhexda kasii jabiyey? Sow in adeerkeed ma ahayn?
Oo al Hartiyaato, al Hartiyaato, al Siciid Hartiyaato, al Maxamed Hartiyaato, soo iskuma idin ahayn? Maxamed Hartiya, Siciid Harti wax ma kuu qabteen? Malyuun Cali ma kusoo garab istaagan? Waa maya, because naag baa tahay, waxba kuma falayaan. Khadra, haa, habarta dhilada, dhilada qaawan, haa, Malyuun Cali, habarta dhilada, dhilada qaawan. Anigana maxay tirahdaan? Haa, habarta dhilada, dhilada karkaran. Gabadh baan ahay anigu, iyaguna waa gabdho. Kor beliseedna kaba isma dheera. Marka waxaan idin leeyahay, geesiyadii Malyuun, Malyuun Cali, warqad ragoobteed dhigteen, maxaad gabadh qawiseen? Ragow gabdhihii nimeeye, gabdhihii nimeeye, ragow gabdhihii nimeeye. Gabadhu inadeerkee guursaday oo geel ka dhiibad dhammaantiin daba gasheene. Safiya galbato tagto, war hoy, geesigii gelbiyeyba garabkeeda jooge. Ragow gabdhihii nimeeye, gabdhihiini meel kaga soo Isaaq iyo Daaroodba ama gamboolka iska raga guudkiina saaran golaha waad ku ceebowdeen. Kaftankuna idinka xidhan yahay. Horta nin iimaba jawaabi kara labada reer, maba ii jawaabi kartid, because maxaad iigu jawaabtaa? In adeertaaba dhibkaa hortaada ku maraysaa, daawanaysa, ku dhawaaqlaynaysa, ilama hadli kartid. Laakiin naagaha maana wiiftada ee shanta cadcadcandhada soo gashada qabiilku jeexay, markaa damacyada inaad aniga qabiil iga soo difaaciyadaan haysto ood u soo hiilisid. Haddaad Isaaq tahay Khadra fiiri, haddaad Daaroo tahayna Malyuun fiiri. Gabdhaha golaha la keenay miyaad ka qiimo badan tahay? Miyaad ka dhalasho wanaagsan tahay? Miyaa lagaa jecelaya? Maya. Intaad daba rabaasaysid, iyaga daba socotid baa lagu jecelyahay. Raggan iyagaa isu camira, shabakada golahan iyagaa ku wada jira, adiguna naag baa ka tahay, waxbana kaama gelin. Adduunka waxaa ugu nasab badan gabadha in adeerkeed garta ee garab istaago, like Safiyo kale. Mar kalena boqortooyada Sabroon Siciid waxaan leeyahay salaan gubeed. Waxaan odhanayaa labadaa reerna ee dhiigayga wakti idinkama tegin weli. Haddaad kasoo garbaxaysaan gabdhaha hadhub daatay caana ah, hambadaa la qaban jiray. Haddaad hambada qabanaysaan hadda, ragga qayrkiina wada wadaday mareen mari karaysaan. Haddii kalena niicda ka daaya dadka. Gabdha marwada ee la qabo ka fuqa in adeerkeedaa guursaday oo geel kala baxay oo goob walbana aroos ugu tumay. Maxaad ka oran kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Gabdhihiina aad dayacdeen, orda u hiiliyo garab istaaga. Iyagaa hiil iyo garab idinka baahan. Safiya Tusmo duco iyo abaartoona idinkama baahna. Waa haddaad yaa idinku calool baahanay baa la yidhi, cawradaada dado aad gabdhihiina wax u qaban weydeen, gabarh kale ha xagxaganina. Gobunba garasho dheer, gobunba gabadh taqaana, waxay gasho oo gudee, gasho oo gudee. Safiya galbato tagtee, wargeysigii waa gelbiyey. Iya gabadhu inadeerkeed guursaday oo geel ka dhiibaad dabantin daba gasheeno, gafiyaad ceeba u yeesheen. Ragow gabdhihii nimeeye. Waa su-aal meesha ku jirtay. Geesiyadii Malyuun Caliyo warqad ragoobta digteen, maxaad gabadh qaawiseen? Rag yahow gabdhihii nimeeye, ragow gabdhihii nimeeye. Naga daaya ciyaarta, ilmaadirayaal. Waxaad badeen gabdhaha waa la ogyahay. Isdaba qabta aynan ahayn yuuska ka daaya Safiya Tusmo. Marka waxaa idin leeyahay, ilmaadareyaal, gogalaysiga iska daaya. Inta sasan Safiya Tusmo geel waa been, waa feeg, abtigeed baa bixiyey, xaggan u taagnaa. Waxaa daldalayo ma idiin sheegaa? Dumar baad u badantihiin, waxba idinkama gelin raggan aad dabada kaga jirtaan ee aad ka soo horeysaan dabadiina taagan ee shanta cadcaandhada usoo gashanaysaad gabadh kale waxaa haysan. Waxba kama tihin agtooda, because gabdhuhu miyan reerka ka dhalan? Malyuun Cali iyo Khadri Qaawan, Khadri Qaawan bay u bixiyeen. Miyaynan reerka ka dhalan? Reerkan kama dhalan miya? Way ka dhasheen. Sidaad uga dhalateen bay uga dhasheen, sidiinoo kale ayay uga dhasheen. Laakiin markii la dhibaateeyey baa dhibaatadii lagu daawada. Adigana intaad fiicantoo qurux badan tahay ayuunbay raggu dabadaada taagan yihiin, way kuu banaynayaan.
Haddaad halkaasoo kale soo istaagtid, na aase gabdha ahaanaan isugu hiilino oo garabka iskugu saarno. Waxbay nagama gelin qabiiladan iyo waxaa lala kala yaacayo. Xaggaynu haysana? Meel lamaynu haysan, wallahi billahi. Mid gabadha hanaaya guurkeeda ha loo dhaho oo ha looga fadhiisto oo buuqa iyo wareerka ha laga daayo. Waa waxaan weligood laga farxin. Naaguhu waa ummad aan weligood farxin oo laga farxin, because naag aan weligeed wax loo tirin weeye naagta ku dhegan Safiya Tusmo, because weligeeda been loo sheegi jiro, fake laga dhaadhicin jiray. Naag been laga dhaadhicin jiray oo been kusoo xeergal run ku dhaq la soo baray baa iminka shoog ku ah. Safiya Tusmaa la siiyey geela intaa leeg. Maxaad ugu shoogisaa? Waa la siiyey. Dun baa shaqaynaysa meeshan. Dun away raggaagii in adeerkeeda ka baxsaday, in adeerkeedaa guursaday. Habarta habrii baa qaali noqday, habrii baa expensive laga dhigay. Habri waa expensive hadday rag la dhasheen, expensive weeye hadday maan la dhalatay in adeerkeed. Hu na haddadan adigu in adeer qaaliyaad ku faantid aadan haysan oo garabkaaga joogsadaa, gabadh in adeerkeed uu naf iyo maalba duldhigo u huray nolosha, hanaaya dheh, ha caayin adoo naaga. Nin waaban garto, wuu masiirsan yahay. Waayo, nin wuu masiirsan yahay. Nin wuxuu ka masiirsan yahay wuxuu samayn waayey ayaa wiil qayrkii sameeyey. Malyon Cali iyo Khadro, labadii reeray ka dhasheen, raggoodii hadday ka hadlaan arrintaa, ay sheeg sheegaan, ay dabada ku dhagaan, way masiirsan yihiin, because waxay iyagu samayn waayeen baa wiil qayrkoodii sameeyey oo inadeertii garab joogsaday. Garabkii ay Malyuun Cali iyo Khadri waayeen ayay Safiyo heshay. Inadeerkeedaa garab istaagay. Inadeeraad ku faanto adooban lahayn naa maxaad ka difaacaysaa reer ibil ood uga xiiqsan tahay? Mise waxaad you think saw gabadha Daarood iyo gabadha Isaaqinad ka qaalisantihin Khadriya Malyuun? Kama qaalisanidin, wallahi idinka qaalisanaynaya, bilaahi tallaahi. Ee inta aad saa isu haysaysatid aadan dhibaato sheeganayn baa lagu garab taagan yahay. Hadday sidooda kale dhibaato kugu sameeyaan, way kuu fadhiisanayaan, gambarhkoodii la ku noqonayaan dadkani. Marka waxbaa difaacina. Raggay noqotay, ragga caytamaya ee baraha bulshada saa wax u qoraya, wiilashan baraha bulshada saa wax ugu qoraya ee cid walba leh, maha reer qoriya, xitaa reer walba leh. Walaala, masayr baa idin haya, wax kalena kama mahasiirsanidin. Safiya ninka guursaday baad ka masiirsantiin. Sababtaad uga masiirsantihiinna anaa idiin sheegaya, because idinku waxay idin kari karin buu karay. In adeertiisu hil iyo hooba la garab istaagay. In adeertiisu maalintii dhabarka laga jabiyey intuu garab istaagay ku yidhi, "You are queen, kor isu qaadin adeer, anaaba noole, saad u jabi kartaa? Ciidda ma geli kartid, afka dhulka ma dirsan kartid," buu yidhi in adeertii. Marka waxaad garan weyday, jealous baad wada tihiin raggiinan xagxaganaya Safiye ee geel waa been lama siin, iyadaa gadatay habarta. Habartu she's expensive, waad u jeedaa inay qaali tahay, ma goosan kartid. 120 halaad binti lagu marisaa loo tiri, 1000 aroos oo kala jaadaa loo dhigay, marba iina u yeer. War waxba baa ladhigay, waxba kama qaadi kartaan, wallahi inaad waxba ka qaadi kartaan. Ciil baa idinku gadhoodhay, cadho idinku gadhoodhay. Wiil yar baa waxaad garan weydeen gartay oo gabadhoodii garab istaagay oo garab siiyey. Gobbaa magacawle, geel baa ilmihii korsada garaadaadhi leeyay. Hee, idin oran maaye, halkaasaan idinku xidha, because ma doonayo inaan cidna aflagaadayo. Laakiin hanaaya dhaha gabadha guurkeeda waa wax dumarka beenu sheegi jiray, waa waxaan dumarkooda weligood mehersiin, waa waxaan dumarkooda ka farxin, waa waxaan dumarkooda farxad tusin. Yaa markaasaad leedihin ha sidan hoyay u qaadan, waa shoog baa idinku dhacay. Qaali weeye Safiya. Say u egta midin arag, say u egtahay midin arag, quruxda Ilaahay dusheeda saaray midin arag. Waa qaali. Gabadh walibana saasay u qurux badan tahay, laakiin waxay qurux badnaataa markay garabkeeda ka aragto mid adeerkeed dhalay oo laabta u garaacaya. Laakiin Khadra iyo Malyuun qalbiga waxaa jabiyey idinka. Waxa Khadra iyo Malyuun maryaha ka dhigay waa idinka, waa kuway garabka moodayeena la dhashay. Ama walaal noqo, ama inaadeer noqo, ama inaabti noqo, noocaa doontid noqo, kuwii ay la dhalatay ee ay garabka moodaysay ayaa gabadh walba jabiyey. Maalintan Malyuun Cali arkay baan candhuuftayda dib u liiqay oon gambarhkayga ku fadhiistay. Oon Khadra arkay baan gambarhkayga isku gaabiyaan kuri wagagac Ameerikana iskeenay, idina waxiima soo qaban, halkanana iskeenay. Marka gabadhay waxaadanba qabiil ugu xiiqin walaalo, oodan ugu mashquulsanaanin, ku farax gabadh kaloo in adeerkeed kor u qaaday markaad aragtid.
Haddii aad adigu bahdilan ahayd ood baahsan ahayd ood waran ahayd oo wax lagugu shubi jiray oo wax lagaa dhali jiray oo lagaa dhaqaaqi jiray oo dayac iyo rafaad oo mindhicirku kula soo xanuunay, orodoo Safiya Tusmo dariiqay martay arag, naa kor isu soo qaad. Qabiilkadudooda sidna bartaa dhignayaa, waxba kaa raaci maayaan. Waan idiin sheegay Malyoon Calintan rag la hadlay baan ku idhi, ilmaada reelo, sidan isi maahee, aynu isu tagno oo gabadha ninkaas waxa ka galay oo qarashay gelisay iyo xaalmarinba aynu isugu darno. Waana idiin bilaabaya, ilmaada rayaalo, oo aynu inagoo xaalkii iyo wixii ninkaa lagu lahaa iyo go'shaale sidna saa madaxa uga saarno oo dhahno, ina adeer, dhiigga iyagii baa tahay. Laga hoos qaadi waay, because naag baan ahay, dheman bay igu yaallaan, waa layga hoos qaadi waay. Nin haddaan ahaa waa layga rasayn lahaa. Khadrana in gabdho badan isaa uga hadlay waan ogahay oo ay tolkood ku yidhaahdeen oo laga hoos qaadi waayey. Waxba ma nihin, lugtana ma nihin, laankana ma nihin, dhulkana iyagaa isku haysta, dalkana iyagaa le. Goglaney, wadhaney, waa sidii kuwii markaan ku naadhasha badan iska daaya saa ay cunay. Nimankaba iyagaa kasoo horeeya. Naaha ay cunina, anigu naag tashatay baan ahay oo taagatay oo tagtay, cidna u joojin maayo. Dakharadana dad ku mashquushid, dad wax kale ku mashquushid baday kuu tahay. Marka walaalo goglanee, walaalo wadhanee, walaalo anaa kaa naxayo, naag kula ahee, derma yahay wadhane, walaal macaan, kor isu soo qaad oo diid oo dermada caawa duuduubo. Nayaa hoy wadhan rooraaye, reerna kuuma dhaqo, garabna kuuma noqdee, dermadaada caawa duuduubo. Waxaad tirahdaa sidii hore sidan si dhaantaa lasoo wariyey oo lasoo sheegay, ma garata? Inagana ilaaliya naxuusnimada iyo gabadh inagoo kale ahoo inala naagoo ragganba inaga xigta. Markaynu aragna inaynu futada kusii dhegno, inuu xagxagano iyada sidaa u nagiskii kalsoonka ugu dhegana. Naa waxa ragga uga soo horeeya dumarka waa dumar. Naa isku xishooda oo gabdhaha aad caayaysan dib uga fadhiista oo qiimaad leediina qiimihiina ogaada oo kor isu soo qaada oo jiimka aada oo jirka iska dhis oo orda isdhex yareeya. Na habartan waa habar isku mashquulsan, iyada isku mashquulsan. Maalin dhawd waxaan ku idhi kuwo guriga kama soo baxo, durba waa laygu soocay, habarta guriga ku dhex xidhan. Waxaan idhi anigu horta markayga horena saasaan ahaa. Anigu miihi anigu dumarka jecel inay meel walba aadaan, aroosyada aadaan, ay halkan boodaan, ay magaalada aan joogo hadeer waa ka sheegana ummadda kuma dhex jirtaa la yidhahda. Deetana TikTok live-kan kaga sheekeeyey. Maalin walba anoo gurigayga cidlaa dhex jooga baa la yarkaa gurigayga inta saa hagaajisto uun sidaan gurigayga dhex fadhiistaa. Walaalayaal, jeedan ku tukadan halkaasay taalla, qolkayga dhex taalla iyo tusbaxaygiisi soo duldhigta. Maxaa wareerkaa igeliyey aniga iyo wareeg iyo maana wiifta noqo iyo gabadh cay iyo gabadh ku mashquul? Haddaan wareegalaysto gabadh unbaa kusoo mashquulaya, wax kalaan soo kordhinaya ma jirto. Laakiin Soomaalida waxay maqli jiray casarkii laysku arka, cishi laysku cay, caybaba layga soo dhigay. Alla habartii guriga ku dhex xidhnayd waan eegay mise waa naag saas mid kale. Alla habartii guriga ku dhex xidhnayd waa naag, habarta dakhrada leh, habartan macdaabta laga soo fasaxay. Na habartani, I know inaan kaa yarahay waliya bille oo adigu shoog ka qabtid habarta, laakiin anigu bannaan cidlo aan barqacad ka qaatay habarnimada, waana ku faanaa. Habartana way tashatee, tasho goglanay. Kun jeer baan idiin sheegay, anigu gabadhun baan garabkeeda ahay, gabadhun baan wax isu nahay, gabadhun baan isku qolanahay, gabadhun baan garabkeeda ahay. Ninkii gabadh haysta ee ninkiskii xafaayadda u gala, aniguna waxaan u galayaa garankii shoortigu sito baan sida galaha juf u oranayaa. Gabadh un baan anagu xisuna, ninkii gabadh u naxana waxbaan isuna. Boqorka Safiya Tusmo guursaday waxaan leeyahay noolaada adig iyo xaajiyadaadaba. Boqor baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay, geesi wiilkii baa tahay, gabadh Sabaroonna geesi ay ku faantaa la dhashay. Boqortooyada Sabaroon Siciidna waan salaamaya. Gob baa tihiin, gob gobi dhashay. Gabdhaha lama taabtaan bay ahaayeen, waana wixii la isku dhaafi jiray raggii rag ahaa markuu jiray. Wiilka gabadha yaqaana inay lama taabtaan tahay, ninkaasaa nin nasab oo nin dhalada ah. Soo booqo YouTube-kayga Yaasmintiina, subscribe soo dheh. Gobunba garasho dheer, gobunba gabadh taqaana, waxay gasho oo gudee Safiya galbato tagto, wargeesigiibaa gelbiyey, geesigiibaa gelbiyey. Safiya galbato tagtee, wargeesigiibaa gelbiyey. Gabadhu ina adeerkeed gelbiyayoo geelka bixiyaad intaa daba guraysaane, rag yahow gabdhihiinimeeye, ragow gabdhihiinimeeye.
Gesiyadii Malyuun Cali Malyuun Khadra goobtaad dhigteen, alla maxaad gabadh qaawiseen, rag yahow gabdhihiini meeye, alla maxay gabadh qaawiyeen, maxaad la guuxaysaanoo gariirka u bixinaysaan, wiilba gelbiyo hele.